Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Waxaa warka idinku diyaara anigoo ah Maxamed Foose Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa ka waramay muhiimadda ay dhallinyaradu u leeyihiin dalka, kaasi oo ka waramay inay dhallinyaradu ay yihiin mustaqbalka iyo mas-uuliyiinta beritol ee dalkani Somaliland. Sidaasi waxa uu madaxweynuhu ka sheegay maruu xadhigga ka jarayay dhismaha labada dabaqa ee loo dhisay dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dafcaddii labaad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayay ololo 16 cisho ka socday, kaasi oo lagaga wacyigelinayay bulshada tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Afyeen ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ka hadlay warbixin ay xukuumadda Maraykanku ay ka soo saarayso CID da dalkaasi Maraykanka, sida ay ula dhaqanto dadka looga shakisan yahay argagixisada, taasi oo keentay inay ilaaliyaan dadka shacabka ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ee daafaha caalamka ku kala nool iyo xarumahoogaba. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka rool leh. Kusoo dhowaada haddana warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa sheegay muhiimadda ay dhallinyaradu u leeyihiin dalkani, isagoo madaxweynuhu sheegay inay dhallinyaradu yihiin mustaqbalkii beritole ee dalkani. Sidaasi waxau madaxweynaha Somaliland uu ka sheegay maruu xadhigga ka jarayay dhismaha cusub ee labada dabaqa ee loo horgeliyey dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Warkaasi waxaa inoo haya wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa markii uu soo gaadhay madasha laga yagleelay dhismahan cusub ee labada dabaqa oo loo hirgeliyey xarunta guud ee dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, waxaa afaafka laga galo dhismahaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo weliba hoggaanka kala duwan ee dhallinyaradaasi. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, ayaa si rasmiya da'ha uga rogay dhismahan xarunta dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu furay waxa uu soo kormeeray habka iyo hanaanka dhismeed ee xarunta SONYO, waxaana warbixinno kala duwan ka siinaya habka iyo hanaanka dhismeed ee loo dhisay dalladaasi guddoomiyaha dalladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey furitaanka dhismaha xarunta guud ee dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, waxaana kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xubno kala duwan oo ka tirsan golayaasha qaranka ee Somaliland iyo hogaanka iyo shaqaalaha kala duwan ee dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay xafladda loo sameeyey furitaanka dhismahaasi ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin dhallinyaradu, waxaanu sheegay in ay yihiin mustaqbalkii berrito ee dalkan iyo dadkiisaba hogaamin lahaa.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waa mustaqbalkii ummadda, waa waxa ummaddu ay ku noqoto mustaqbalkooda ay higisanaysaa. Waxa mar walba dhallinyaradu ay noqoto ayaa ummadduna noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ahmiyadda ay leedahay waa mid aan marnaba la isweydiinayn, waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn, waa mid aanu annaguna aanu ogsoonnahay oo aanu qiimaynayno oo aanu qadarinayno, oo ay tahay waxaan ula howlgelayno ee mar walba diyaaru nahay inaannu mudnaanta siino iyaga iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda iyo horutallaabsigooda inaanu siino. Marka maanta aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka halkan xarunta tan maanta dhallinyarada SONYO oo ah mustaqbalkii dalka.
Madaxweynuhu waxa ugu baaqay dhallinyarada inay dalkooda u shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay garabkiina ha galo, horumar weyn aan samayno, dalka iyo dadkaba aan u dadaalno, halka aan hore uga tallaabsanno, dalka aan u shaqayno, ummadda aan u shaqayno. Dadka buuqa iyo qaylada wada yaynaan dhegaysan, dadka wadanimada xun yaynaan dhegaysan, dadka ummadda iska horkeenaya yaynaan dhegaysan. Idinkaa dhallinyaradiiya, idinkaa mustaqbalkii dalka ah, waa inaan mar walba Horkacdaan oo hormuud ka noqotaan wixii wax taraya iyo wixii horumarinaya mustaqbalkiina aayiina iyo ka dalka intaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal, ayaa isaguna waxa uu sheegay inay farxad weyn u tahay in dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO loo dhisa dhismahaasi. Waxaanu ku ammaanay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa kaalinta wax ku oolka ay ka qaadatay.
Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa inaan ahay wasiirkii ugu horreeyey ee la kulma inaad furto xeerkii dhallinyarada Somaliland ay kaga qayb gelaysay tartanka doorashooyinka golaha degaanka. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa inaan la kulmay xilligii anigoo wasiirkii dhallinyarada ah xubno fara badan oo xukuumadda ka tirsan, oo golaha wasiirada ka mid ah, oo dhiijiyada ka mid ah, oo hay-adaha madaxa bannaan ka mid ah, ay dhammaantoodba wada yihiin dad dhallinyaro ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa isaguna waxa uu sheegay kaalinta ay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ku lahayd dhismahaasi. Waxaanu mid mid u tilmaamay waxqabadka kala duwan ee xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ay samaysay muddadii ay talada dalka hogaaminaysay.
Dalladda dhulkan lagama iibin ee waa la siiyey, soo maa? Ha, dowladdu hadda xaq bay u lahayd inay iibiso. Dowladdii horeba dhulka u iibin jirtay, soo maa? Annaga lafteedu waanu iibin karraa oo khasnadda dowladdaanu ku shubi karraa oo maaliyadda dalkay noqon kartaa, laakiin halkaanu ka iibin lahayn dhallinyartana la siiyey, iyagaana yeeshay. Iyaguna gurye kamay dhisan ay leeyihiine, ku ummaddu leedahay bay ka dhiseen. Waan ku hambalyaynayaa runtii. Madaxweynuhu maalintaa $100,000 buu ku ballan qaaday, waanu bixiyey. Dhismaha intiisa kalena wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda ka qayb qaatay, iyagoo fulinaya talooyinkii madaxweynaha. Axsaab qaran baa jirta oo laba xisboo ka mid ay mucaarad yihiin, xisbina uu yahay xisbilxaakimkii. Saddexda xisbiba lacag baanu siinaa, sanad walbana waanu kordhinaa. Oo bal hadda ogaado, markay axsaabta mucaaradkii qabanayaan shirarka jaraa'id ay xukuumadda caayayaan, lacagtay ku caayayaan xukuumaddaa bixisaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya, ayaa isaguna waxa uu si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha ka hirgalay buuggii cagaarnaa ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya uu doorashada ku galay.
4 sano ka hor buug cagaaran baan qoray, color green leh. Waxaan ku qoray, maxaa la yidhahdaa, mucaahada shicibkii wax doortay iyo xisbigii la doortay waxaa u dhexeeyey buuggaa wixii ku qoraa oo laba ah. Waxaa ku jiray qodob ka mid ah horumarinta dhalinyarada. Maanta waxaynu barakala nahay in qodobkaa qaybi ka bulsho wanaagsan oo horumarkii dhalinyarada xukuumaddii Kulmiye balantii la qaaday laga sugaayay ay fulisay. Taana madaxweynaha uga mahadnaqay.
Guddoomiyaha dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Mubaarig Ismaaciil Cabdi Taani, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay adeegyada iyo weliba waxqabadka kala duwan iyo kaalinta ay dalka ugu jirto dallada SONYO. Waxaanu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland. Dhismahan labada dabaq ee loo dhisay dallada SONYO ayaa waxaa hirgeliyey shirkadda wadaniga ee Lucky Star.
Mudan madaxweyne, dhismahani noqon maayo dhisme ay muxuu ahaa loogu adeego dalladda dhallinyarada heer qaran oo keliya. Waxa uu noqonayaa dhisme loogu adeego dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaan kala duwan. Waxa uu noqon doonaa dhisme sidoo kale loogu adeego dhammaan baahiyaha kala duwan ee gaarka ah ee dhallinyartu gaarka u qabaan ee kala duwan. Waxa uu noqon doonaa dhisme dhallinyaro oo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga saaro cunfiga, caadifadda iyo xamaasadda. Waxa uu noqon doonaa dhisme lagu barto xaliibnaanta, howlkarnimada iyo xeerinta xurmada ummadda. Waxa uu noqon doonaa dhisme lagu jarabaro, lagu layliyo, lagu diyaariyo hoggaankii berri ee dalkan maamuli lahaa oo ah dhallinyarta soo socota.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeka, ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay sida uu mar kasta dhallinyarada u dhiirigelinayo, islamarkaana uga qaybgeliyey saaxadda siyaasadda. Dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa gebagabadii munaasabadaasi waxay shaada sharaf ku maamuseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, shirkadihii iyo weliba hay-adihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dhismahaasi. Dhinaca kale, ururka magaciisa loo soo gaabiyo Soyka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan waxa ay guddoonsiiyeen.
Shahaadooyin ay ku mutaysteen kaalinta horumarneed ee ay kaga jiraan howlaha qaranka socodsiintiisa, kuwaasoo ururkaasi uu ku tilmaamay shahaadooyinkaasi uu siiyey madaxweynaha Somaliland iyo weliba xubnaha golaha wasiirada maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu lug ku tegay inta u dhaxaysa dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo madaxtooyada, taasoo dhismahaasi laga yagleelay dhinaca dambe ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Dhismahan labada dabaqee loo dhisa dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa bishii Februari 20-keedii sanadka 2014-ka waxaa hore u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana maanta si rasmiya xadhigga uga jaray. Waxaanay taasi muujinaysaa sida madaxweynaha Somaliland meel kastoo uu dhagax dhigo uu markasta xadhigga uga jarayo. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland halkaasi ardaydii ka qalin jebisay isagoo shahaadooyinka uu ku guddoonsiiyey. Warkaasi waxaa goobjoog nooga ahaa xafladaasi nooga qayb galay waryahayga Xamse Suudi.
Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen in ka badan 30 arday oo wax ku bartay jaamacadda Beder, bartayna cilmiga Islamic banking iyo maamulka iyo hogaaminta, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin, ganacsato, marti sharaf ka socotay dalka Suudaan, madax dhaqameed iyo waalidiinta ardayda qalin jebinaysay iyo maamulka jaamacadda Beder. Gudoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarak Ibraahim Ar oo hadal ka soo jeediyey munaasabadda qalinjebinta oo ka dhacday Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa ardayda ku ammaanay dadaalkii ay sameeyeen, kulana dardaarmay in aqoonta ay barteen ay dalka iyo dadkaba ay dib ugu adeegaan.
Ardayda maanta qalin jebinaysaa waxay barteen dhaqaalaha Islaamka iyo bunuugta Islaamka iyo sida loo maamulo iyo waxa ay yihiin iyo waxay kaga duwan yihiin bunuugtan kale caalamka maanta ka jirta. Ardayda maanta waxay barteen sida wax loo maamulo iyo leadershipka, oo maanta su-aalo badan dadku isweydiiyaan leadershipka markaynu ka hadlayno. Waxaan qabaa runtii waa laba field oo si toos ah ama si aada loogu baahan yahay maanta Somaliland.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu cilmigan dhaqaale ee ku salaysan Islaamku uu u leeyahay bulshada. Wasiirku waxa uu hadallo dardaaran iyo duco ah u soo jeediyey ardaydii maanta ku qalinjabisay madashaasi.
Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkan ay nagu marti qaadeen. Waxaananu Ilaahay subxana wataala uga baryaynaa inuu juhuudda iyo dadaalkay ku jiraan ee wanaagsan Ilaahay subxana wataala u dhabeeyo iyo mustaqbalka fiican ay ku hagayaan ummadeena iyo dhalinyarteena iyo da'yarta soo socota. Sidoo kale aada iyo aad bay runtii u qiimo badan tahay shareecadeena Islaamka oo ogtihiin qiimaha Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ee ah inay hormood ka noqoto nolosha aadamaha iyo inay noqdaan dad Ilaahay subxana wa tacala uu nolol wanaagsan ku noolaysiiyo, nolol wanaagsanna maalinta qiyaamaha ay galaan ay gaaraan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Nuur Faahiye ayaa jaamacadda Beder ku tilmaamay mid waxtar la taaban karo ku soo kordhisay ummadda reer Somaliland. Waxaanu sheegay in ay ka wasaarad ahaan soo dhoweynayaan waxtarka bulshada cid kasta oo dalka ku soo kordhinaysa.
Waxaan kaloo idin xusuusinayaa ninka guddoomiyaha ka jaamacadda wasaaradda waxbarashada waa la taliyaha dhinaca sharciga. Waxa weeye waa qofkan lagu kalsoonay, haddaanu laba xaraf qorayno isagaan u yeedhnaa. Waxa weeye taana waan idinku yanaa xidhiirkaan la leenahay jaamacadda Beder. Ka wasaarad ahaan anagu dhinaca promotionka waanu promote garanay jaamacadaha. Waxaanu samaynay commissionka tacliinta sare oo madaxweynuhu sameeyey oo loogu talagalay jaamacadaha inay assess gareeyaan ama eegaan jaamacadda u qalanta inay jaamacad noqon karto oo ummadda wax ka bedeli karto oo keeni karta vision iyo strategy ummaddu wax ku noqon karto.
Oo la sii daayo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaas oo ahayd mid si aad u heer sarraysa loo soo agaasimay hadallo qiimo leh ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aad ugu ammaanay jaamacadda Beder sida ay ugu heelan yihiin in ay arday dhisan u soo saaraan.
Aqoonta saa la sheegay weeyaano, waxaa qofka wax loo barayaa waa midoo in horta lafihiisa jahli uga baxo. Waa midda labaade, waxa uu bartay in ummadda uga faa'iideeyo, unun isagu unun isu koobin. Talabaad, halkan iga muuqata ama jaamacadaha kale kaga duwantihiin in qof aqoonta uu leeyahay hadduu qiyamkii diintiisa islaamnimadiisu ayay la socnin, aqoon macnalayn ma noqonayso. Deganaanshaha iyo haadiga ka muuqda jaamacaddana waxay tusaysaa inay qiyamkii islaamnimo ula socdo oo runtii asalkii aynu diinteena islaamkii ku dhaqan ku dhalan ay tahay. Taana aad iyo baan ugu hambalaya runtii. Mar hadda deyana noqonin islaantii maaragtay xagga diintu baysana loo kacday, hala samro yaan maaragtay yaan dalka ha lagu samro oo dhalinyarta inta idinka yaabeen aad ka waanisaan tahriibka. Runtii tahriibka lagu noqday aafo runtii qaran, lamana odhan karo dadkaasi waxay u tahriibeen cidhiidhi iyo dhibaato heshay darteed u tahriibeen. Waxaynu inteena islownahay aqalan maanta laga tahriibin ma jirto.
Arrimo khuseeya adkeynta nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland waxaa magaalada Boorama nooga soo diraya wariyahayaga Abakor Xasan Caafi.
Qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa ka hadlaya dhinaca nabadgelyada, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladda Somaliland gobolka Awdal baa laga dhisay lexda shalay. Aniga oo waxa weeye uqaala oo maxay ahayd madaxweyne ka ahaa, oo daraad madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, oo maanta madaxweyne ku-xigeen ka ah, oo anigu gacantayda ku dhisay, qabiil qabiil haysta weeyaan iyo waxbaa nalagu haystaa, waa waxa weeye waa nusqaan. Ma nihin nalama hays, wax la haystaa ma jiro. Haddii uu ma ogtahay wax la kala tabanayo saam iyo wax lagu hadlayana.
Waxaan kaloo sheegaynaa gobolka Awdal carqalad, dhibaato, khalkhalin uma baahna, mana ogolin, mana ogolin. Cidna haysata oo gobolka nagu haysata oo dadnimadeeda haysata na ma jirto. Gobolkani mudnaan buu ka leeyahay Somaliland, waa hooyadii Somaliland ee lagu dhisay. Marka xaqiiqada laga hadlo, waxaana doonayaa cidday khusayso salaadiintaa laga sugayaa, waxay ka sugayaan madaxtooyada iyay ka sugayaan. Carqalad iyo waysaaq iyo dhibaato ma ogolin.
Somaliland cid cid haysataa ma jirto. Somaliland baa naga dhaxaysa, dowlad qaran baa naga dhaxaysa, ciidan qaran baan leenahay, ujeeddo keliyaan leenahay. Biniaadmigu tabasha waa jirtaa, gobol ahaan wax la tabanaya wuu jiraa. Haddii la tabanayana, salaadiinta gobolka Awdal u xil saartay inay la xaajoodaan xukuumadda dalka. Waxaa nasiib darraa, shalay anuu madaxweyne ka ahaa Somaliland laygu daba socday, maantana walaalka yahay madaxweyne oo madaxweyne ku-xigeen ka ahay, in muxuu ahaa barambagaadho iyo carqalado kale laga sheegsheego gobolka Awdal ma aaminsanin, waan ka soo horjeednaa. Ciidanka qarankana waxaan leenahay, qaranku isagaa xukuumad dalka, isagaa nabadgelyada mas-uulka ah, isagaa ilaalinaya. Waan ku daba soconnaa, waan uga fadhinaa inay sugaan wixii carqalada samaynaya, ama Awdal ha ahaato ama Salal ha ahaato ama muxuu ahaa gobollada kale Somaliland ba ahaatee.
In had iyo goor nabadgelyada waddanka inaanan anagu cidna uga daba fadhii karin, cidna inaanan weydiisan karin. Dowladdii diyaar bay u yihiin inay nabadgelyadaas sugaan.
Ka soo baxbaxayaan hadalladaasoo ammaan darro ku lug leh, waxa aan arkayno oo ammaan darro oo ka socdaayno annaga noo muuqatayno ma jiro. Haddana waxaan leenahay, haddaan dadweynaha Somaliland nahay, hadday cidi wax tabanayso, ciddii wax tabanaysaay tabashadeedu iyo taladeedu meel bay taallaa, salaadiin baa ku shuqulle. Annagu haddaan cuqaashii nahay, nabadgelyadaan soo dhawaynaynaa. Ciidanka Somalilandna waxaan leenahay nabadgelyada ha ku ekaata hawsheeda. Waar maanta haddaan reer Awdal nahay, waxaan u soconnaa deked iyo horumar. Markaa himiladeennaasi.
Waar yaynaan ku ciyaarino, inaan waktigeenna iska luminin ee nabadgelyada ha la sugo. Wixii shaksi tabanayana ciddii ku shuqullaa qancin.
Waxaan u daba fadhinaa dowladda, dowladdaa ka mas-uula, ciidanka qaranka ka mas-uula, hadday tahay Awdal iyo hadday tahay Sool iyo hadday tahay Buuhoodle. Ammaanka waxa u igman ciidanka qaranka Somaliland. Iyagaanu u daba fadhinaa, iyagaanu la shaqaynaynaa. Cidda wax tabanaysaay iyadoon meel kale u ordin, inay halkan iyadoo joogto tabashadeeda iyo waxay doonayso cuqaasheeda iyo salaadiinteeda u sheegataa qurux badnayd. Laakiin waxa weeye waddan kaloo la tegay iyo mucaaradnimo la bilaabay iyo dagaal iyo hawl, annagu haddaanu nahay caqaaji reer Awdal diyaar uma nihin. Carruurtayadu waxbay noo bartaan, qax iyo orod iyo mushkilad iyo dhib diyaar uma nihin. Dee cidda dhibtaasi ee wadda iyo waxa ay tabanayaan iyaday ku kooban tahay. Waxaa kaloon ku darayaa, magaaladan Boorama lexjeclo gaara annaga haysa. Annagu haddaan nahay beelahani wax wax ku darsadoo dhista mooyaane wax wax ka dumeynaya diyaar uma nihin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa gobolka Togdheer ka bilowday dhegeysiga dacwado ciqaab ah oo rafcaankooga hor yaalay maxkamadda, sida warkaasi uu noogu soo dirayo weriye Guray Maydhax.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka bilowday magaalada Burco dhegaysiga dacwado ciqaaba oo racfaankooda uu ka soo gudbay maxkamadaha gobolka iyo racfaanka ee gobolka Togdheer. Dhegaysiga dacwadahan oo eedeysanayaasha loo haysto dilal kala duwan ayaa maxkamaddu waxa ay fadhigan ku gashay fadhi buuxa. Fadhiga maxkamadda oo ahaa miday albaabadu u furnaayeen ayaa waxaa ka soo qayb galay dhegaysiga dacwadahan ciddii danaynaysay ee ka mid ahayd bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Xeer ilaalinta qaranka oo ka mid ah waaxda garsoorka ayaa sida uu dhigayo qodobka 45aad farqadiisa labaad ee xeerka garsoorka waxa ay soo ogtay dacwadihii loo haystay dadka eedeysanayaasha ah ee ku sugnaa maxkamadda horteeda. Dhegaysiga dacwadda ciqaabta ayaa qaarkood maxkamadda sare waxa ay ku dhawaaqi doontaa maalmaha soo socda. Kasokow qaadista dacwadaha ee maxkamadda sare oo ah waajibaadka loo igmaday, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali waxa uu ka hadlay shaqooyin kale oo ka mid ah kuwa howlaha garsoorka oo ay u yimaadeen gobolka Togdheer, islamarkaasina ay ka mid yihiin tayeynta garsoorka oo loogu qabtay qaar ka mid a guddoomiyaasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha gobolada dalka tababar la xidhiidha tayeyntooda magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Guddoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa maxkamaddii sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo howlo shaqa u timid gobolka Togdheer. Saaka maxkamadda sare waxay halkaa ku gashay kiisas ciqaaba, ilaa afar kiis oo ah dileel loo haystay niman rafcaanlayaala oo hore ay usoo xukumeen maxkamadaha hoose, maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer iyo maxkamadda gobolka Togdheer. Xukunsanayaashaas oo rafcaan soo qaatay baanu kiisaskoodii dhegeysanaynay oo idinkii goobjoogga ahaa, qareenadii rafcaanlayaasha iyo xafiiskii xeeraalinta guud iyo dadweynihii dhegeysanayey. Waana hawl caadiya oo maxkamadda sare waqtiyo xilli muddaysan ama xilliyo ay ku timaado gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaa intaa noo dheer, marka laga tago howlaha garsoorka, howlo maamul oo kalena waa jireen. Halkan gobolka Togdheer xaruntiisa waxaa isna ilaa 8dii bisha ka socday tababaro la siinayey garsoorka gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana guul garsoorka usoo hoyin doonta. Waan ku rajo weynahay wax badanna inay ka tari doonto gudashada waajibaadka shaqada garsoorka, oo welibana caawin doonta maaha garsoorahoo quree, xeeraaniyaha laftiisa roolka uu ku leeyahay cadaaladda, dacwad oogista isna way ka caawinaysaa. Toosinta howlaha maamulkuna waa ka qayb, kormeerka maxkamadahana waa ka qayb. Waa sanad dabayaaqadii 2014 howlihii la soo daadihinayey wixii ka qabya ah waan sii tira koobanaynaa. Diyaargarowga, haddii ilaa yidhahdo, sanadka cusub iyo diiwaanada cusub ee dacwadaha lagu qori doonana waa loo sii diyaargaroobayaa haddii ilaa yidhahdo.
Cabdicasiis Maxamed Maydhax, telefishinka qaranka ee Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo gabagabeynayey ololo Ka dhan ah tacadiyada ka dhanka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo gabagabeynayey in bulshada lagaga wacyigeliyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Madashan lagu soo gebagabeynayay 16-ka maalmood ee ololaha bulshada lagaga wacyigelinayo tacadiyada ka dhanka haweenka ee ay kala kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa madashaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, culimo awdiin, siyaasiyiin iyo madaxda ururada bulshada iyo shakhsiyaadka u ololeeya xuquuqda haweenka iyo carruurta. Waxaana soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Marwan Nimce Xuseen Qowdhan, ayaa ka warantay tirada haweenka loo geystay tacadiyada kufsiga ee goobaha caafimaadka dalka loogu sameeyo adeeg caafimaad tiradoodu inta ay leeg tahay.
Sanadkan oo aan weli dhammaystirmin oo aan ku jirin bishan imika December aynu ku jirnaa, waxaana soo gaaray 254 qof oo ficilkaas ku dhacay. Waa isbitaalka gudaha soo keliya. Waxaa carruur ah oo 5 sano ka yar 97, waa 80 carruur ah. Da'da dhexe ee 15, 5-ta sano ka weyn ilaa 18 ka udhaxaysaana waa 50 qof, halka dadka waaweyn ay yihiin 76 qof.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa ku dheeraatay kaalinta ay wasaarad ahaan kaga jiraan in bulshada laga dhaadhiciyo dhibta iyo khasaaraha ay leedahay tacadiyada haweenka ay kala kulmaan bulshada.
Dhowr iyo toban maalmood oo isku xidhan oo xidhiidha oo laga hadlayay tacadiyada dhanka ka ah haweenka ee dhibaateeya. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyadoo kaashanaysa ururada samafalka waxaanu wadnay muddo 15 maalmood ah ololo ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada dhanka ka ah haweenka ee dhibaateeya. Waxaanu baaq gaaban iyo mid dheerba ku soo jeedinaynaa in laga guuro oo laga tanaasulo dhaqankaa dhibaataynaya gabdhaha reer Somaliland, lana raaco shareecadda Islaamka, waayo dad muslina baynu nahay, waa inaynu ka faa'iidaysanno. Ka warhaya bal dhibaatada uu leeyahay gudniinkanu, shareecadda Islaamku waxay ka qabtaan aada u ogaada, deedna gabdhihiina ka xoreeya dhibaatada gudniinka.
Mareeyaha xafiiska samafalka Somaliland, Marwo Aamine Maxamuud Diiriye, iyo agaasimaha dalladda haweenka Nagaad, Marwo Nafiise, ayaa si isku mid a uga warramay dhibaatada haweenku ay kala kulmaan bulshada inta ay leeg tahay iyo sida looga bixi karo. Maayarkii hore magaalada Gabiiley, Marwo Khadre Xaaji Geydh, ayaa sharaxday in wacyigelinta laga bilaabo guryaha si arrintan guul looga gaadho. Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid a aqoon-yahanka Somaliland ayaa xustay in bulshada ay lafjab ku tahay in dumarka oo ah lafdhabarta ummadda ay la kulmaan tacadiyo ay u geysanayaan bulshada ay la nool yihiin. Gebagabadii munaasabadda waxaa soo gunaanaday wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa iftiimiyey sida diinta Islaamku u ilaalisay xaqa dumarka iyo sida diinta Islaamku u xaaraantinimaysay tacadiyada ka dhanka haweenka.
Runtii haweenka Nebiga sal slam wuxuu tilmaamay ninka Ilaahay siiyey laba hablood ee akhlaaqdooda iyo tacliintooda iyo waxbaristooda ku dadaala, Ilaahay xijaab buu uga dhiga naarta. Inantii tarbiyadeedii iyo ilaalinteedii iyo waxbaristeedii iyo dhowristeedii ayaa wax lagu helaya janno. Inankii lama odhanin ragga dumarkooda u khayrka badan ee dumarkooda dhowra ilaaliya, kuwaasaa idinku khayr badan buu Nebigu yidhi sal slam, kuwaasaana janno gelaya.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Norway ayaa taageero u muujiyey komishinka cusub ee doorashooyinka qaranka Somaliland.
Qurbajooga dalka Norway ayaa hambalyo iyo taageero u muujiyey komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka, waxaana Ilaahay uga baryeen in xilkaa Ilaahay u fudeediyo, waxaanay kula dardaarmeen in saddexda xusbi ay dhexdhexaad u noqdaan si doorashadu si wanaagsan inoogu dhacana. Hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo dhammi idinkuu idin saaran yahay. Dalku inkastuu Ilaahay gacantiisa ku jiro awooddiisa, haddana markii laydin yidhi commission baad tihiin, Ilaahay ka baqda. Doorashada aad qaban doontaan ninna noogu shub ha ka yeelinna, ninna noo badi ha ka yeelin. Doorasho dhexdhexaada idinkay arrintu gacantiina ku jirtaa. Haddaa aragtaan inaanay doorasho qabsoomaynin, idinkoo Ilaahay dartii daacadkaa waxaad tiraan doorasho lama qaban karo. Haddaa aragtaan inay doorasho qabsoomayso, idinkoo Ilaahay dartii dadkan masaakiinta ee codaynaya soo kallahay kayuuyada gala, dadku waa daacad 100% lixday soo kallahaan. Komishanka waxaan kula dardaarmayaa Inay doorashada soo socoto dadka dhex u noqdaan, cadli ay ku xukumaan, cadli ugu dhawaaqaan wixii jira, inay ka ilaaliyaan inta awooddooda inay dhacdo wax isdabamarin iyo dadkoo layska hor keeno, iyaguna inay noqdaan rag isku xidhan oo Ilaahay dartiisu Aamina oo wada shaqaynayo dadkaa meesha nabaddaa a ku nooshiin ee layidhi ilaashada nabaddiinnaa dadkow ilaashada.
Komishanku waxa uu u taagan yahay kala saarka cadaalinimo ee xusbiyada ku tartamaya meesha. Komishanku maanta wuxuu gacanta ku hayaa nabadgelyada qarannimada Somaliland. Komishanku wuxuu maanta u horseed u yahay ina uu noqdo kuwii aanu naqaanay iyo komishan cusub oo hor leh oo sidii kii horeba sameeyey dalka si dhaba oo cadaaliya u kala saara. Kii hore xogtiinu iyo iman suuqa adigoo shir ka soo baxay kelmadii wixii aad shirka kala timi suuqa hala soo gelin. Waxaa imanaya isku dirnimaa iman dhacaysa. Inaad sir yeelataan, inaad wacyigelintiinnu farabadato. Waayo waxaan ogahay anigu mar dadku kalagu guulaysta wuxuu yidhahdaa waa layga eexday. Haddaa u sheegtaan qof kasta inuu qof u fadhiyo sanduuq kasta, inuu xusbi kasta qof muraaqib u fadhiyo, haddii aa u sheegtaan oo dadka xog gelisaa komishanka, idinkunbaa sanadkana laydin eegaya. Kuwii horena waxaan leeyahay guul baa gaadhayne, bye bye. Kuwiina cusub waxaan leeyahay ku soo dhowaada komishanka qaranka Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan iyo sharaf uga dirayaa in guddiga komishanka Somaliland ee dhowaan la magacaabay, taasoo aan rajeynayay inay yihiin, ama sidaan anigu shakhsi ahaan u arko, dad u qalma shaqada loo soo igmaday, ay weliba nasiib wanaag gabadh haweeney ku jirto. Waxaan Ilaah uga baryayaa inuu Ilaahay shaqadooda uu ku gargaaro, si fiicanna ay xilkooda u gutaan, si daacadnimoa, cadaalad, wixii ay uga baahdaan xukuumadda iyo dowladdu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ay ka heli doonaan. Waxaan u rajaynayaa oon Ilaahay uga baryayaa ducadaa ay maanta, waxaan Ilaahay uga baryayaa dhaarta ay maanta mareen inuu Ilaahay kula garab garo, ay noqdaan dadkii qarankooda, dadkooda iyo shicibkooda reer Somaliland ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Waxaanan hubaa aan ku kalsoonahay inay ka soo bixi doonaan hawshaa culus ee loo igmaday.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo.
Mashaariicda ballaadhinta biyogelinta magaalada Burco ayaa si rasmi ah uga bilaabmay magaaladaasi.
Waxaa si rasmiya uga bilaabatay magaalada Burco mashruucii biyo ballaarinta ee ay iska kaashanayeen wakaaladda biyaha Burco iyo shirkadda sharaabka Coca Cola. Waxaana munaasabad loo qabtay kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, taliyaha qaybta booliska, taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, odayaal waxgarad iyo qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco. Ereyo badan oo goobtaa laga jeediyey ayaa waxaa furay maarayaha wakaaladda biyaha Burco, Ibraahim Jirde, waxaanu faahfaahin kooban ka bixiyey mashruuca biyo ballaarinta magaalada Burco.
Mashruucan dee horeynu u daahfurnay, waa mashruucii Coca Cola ee ballaadhnaa. Mashruucanu marka ugu horraysa cidda maalgelisay waxa weeye waa kambaniga Coca Cola. Waxaa darafka ah oo 20% darafka ah oo sheerka ah dhaqaalihiisa wakaaladda biyaha oo 20% ah oo lacag dhowr iyo 90 kuna bixinaysa. Waxaa iyaguna monitoringka iyo qodaalka iyaguna darafka ah hay-adda TS.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ugu baaqa bulshada Burco inay gacan siiyaan hirgelinta beebdhigista mashruucan oo ah mid ka mida horumarka ka socda dalka.
Waxaan leeyahay gobolka Togdheer, wixii laydiin keeno ee mashaariica idiin yimaada ka faa'idaysta oo siday tahay uga faa'idaysta, soo dhoweeya, dhinacyada ka gala, gacan siiya ayaan leeyahay. Beebku waa soconayaa kolley iyo kolley. Cidduu hormaray, cid buu hormaray oo odhan doonta. Waxaan leeyahay ha ka hor imanina, waa dantiinnii, gacan siiya.
Wasiirka biyahana waanu mahadnaqaynaa. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, haddii aanu nahay, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco iyo afka dadweynaha magaalada Burco iyo degmada Burco, waanu mahadnaqaynaa cid kastoo barnaamijka wax ka qaadatay iyo cid kastoo wax ka bixisay iyo cid kasta oo sahashay inuu maanta halkan aan isugu nimaadno. Waanu mahadnaqaynaa, waayo waa hawl dee mas-uuliyaddeeduna na saaran tahay, cid kalena naga furatay.
Hawshaa maanta loo diyaar garoobaya ee waxqabadka ah wakaaladda biyaha Ee inaa waddanka laga qabtaa. Annagu dhinacayaga ciidan ahaan amniga waanu diyaargarownay inaannu la shaqayno ciidankii ka hawlgeli lahaa iyo saraakiisha ka hawlgeli lahaydna waanu u diyaarinay. Waxaananu ka qaadanaynaa wixii qaybtayada ah, qayb libaax baan ka qaadanaynaa.
Waxa halkan aan mahad uga naqaynaa haddaannu boodhkii nahay madaxda ciidanka qaranka oo bixiyey dhulka imka taangiyada laga samaynayo. Waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa halkaa maanta bushaaraha ee dhibiyada Aadan Saleebaan, Cali Xuseen, Koosaar, saddexdaasaan biyo heli jirin, ma biyaha waa la gaadhsiinay. Waxa weeyaan wax aad loogu farxo wey.
Markii qorshe ahaan dhulka la qorsheynayey, waxay yidhahdeen halka ugu fiicani waa qayb ka mida dhulka ciidanka yaga qaranka, qayb ka mida bay noqotay. Qoraal bay noo soo sameynay codsi taliyaha ciidanka qarankaanuu sheegnay, Jenaraal Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqalle. Waxaanu isla qaadanay hadday dan guud tahay oo halkii haamaha kaydka biyaha ee magaalada lagu waraabinaya ay tahay inaanu bixinno, waanaanu bixinna.
Isbeddel baa biyihii Burco ku dhacay. Burco waxay ahaa weeye kinaalka biyaha ee Somaliland. Lagama faa'iidaysan qolada maamulka ee maanta haysa ilaa ay yimaadeen. Runtii haddaad doonayso, biyaha maanta waa la ballaadhinayaa. Cidda ay ka hor yimaadaan baloorkanaan leeyahay oo iga dhex mari mayso, iyo daaradda riyaha mari mayso, iyo carruurta ay igu cayaarto mari mayso, ninna laga yeeli maayo.
Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa wakaaladda biyaha. Sida loo sheegay, nin waliba wuu garanayaa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha biyahaba waxay u shaqaynayaan si cajiiba.
Qasabadda dhulka la mariyaa dhibaato maaha, yaan loo arkin dhibaato, cid kastaa ha ka wada qayb qaadato.
Mashruucan ayaa ah mid loogu talagalay in biyaha lagu gaadhsiiyo meelo aanay hore u gaadhin. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Iyadoo diiwaangelinta madaniga ay si rasmiya uga bilaabantay gobolka Saaxil, ayaa waxay maantana ka bilaabantay degmada Sheekh.
Waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan degmada Shiikh diiwaangelinta madaniga ah ee qaadashada kaadhka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo loo qeybiyey shaqaalaha goobihii ay ka howlgeli lahaayeen ayaa waxaa goobtii furitaankii goobtii ugu horreysay hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakor, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muwaadiniinta oo aynu kaarkii halkan magaranaysaa aynu maanta ka bilaabi doono qaadashadeeda. Diiwaangelintu faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Inayna kala socdo dadka kale Soomaalida waa kow, inaynu ogaano maxaa ku nool Somaliland waa laba, in la ogaado gobollada iyo degmooyinkana dadka ku nool tiradooda, inaynu halkaa ma garanaysa si aynu qorshihii ugu samayno haddii la yidhaahdo horumarinta. Markaa dadweynaha reer Sheekh waxaanu ka codsanayna inay diiwaangelinta maanta bilaabantay inay maaragtay inay ku dadaalaan fursadda inay ka faa'iidaystaan. Waa jaanis aan mar dambe soo mari doonin.
Maanta nasiib waxa uu yeeshay inaanu halkan sidii diiwaangelintii loo bilaabi lahaa madaniga ahayd, wixii degmada ku saabsan guddoomiyaha ku-xigeenka ayaa sheegay. Waxaan baaq dadweynaha deegaanka degmada Sheekh degan ugu ku wacyigelinaynaa oo halkan aanu ka faa'iidaysanaa fursadda in ay dadku u diyaargaroobaan muddada fursadda ay haystaan.
Guud ee qofkaasi uu meel kasta ugu safrayo maa degmooyinkaba. Sidaa awgeed waxaan leenahay dadweynaha, waxaan leenahay qaata kaarhkiini walba qaata.
Halkan waxaa media uga marinayaan waxa weeyaan waa waxbarashada macallin iyo ardayba. Waxaan leeyahay kolley iyagaa ugu badanaya wax qaadanaya kaadhka. Waxaan leeyahay bahalka kaadhka waa wax muhiim ah. Waxaan faraya waxa weeyaan inaan ku laba noqonin, waayo waa ceeb arday maanta la uu ku laba noqdo la xidhay, ama macallin la uu ku laba noqdo waa la xidhay. Marka waxaan kula dardaarmaya, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada degmada inay bahalkaa iska ilaaliyaan, inay ku laba noqdaan halka.
Dhammaan dadweynaha degmada Sheekh ku nool waxaan uga digayaa warbixinaha halkan iga soo baxaya ee wafdida qalabkan sida ay ka warramayso inay iska ilaaliso. Mar hadday xadhig tahay, mar hadduu xabsi ku gelaayo, mar haddaanay saamaxaadi jirin. Warbixinta iyo warqadaha ay soo gaadhin qofkaan saamaxaad lahayn, iibna aanu lahayn. Sidaa darteed degmada waxaan uga digayaa inaan qofna goob labaad gelin goobta uu ka galo mooyaane.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey xildhibaano, cuqaal iyo qaar ka mid ah howlwadeenada diiwaangelinta oo ugu baaqay dadweynaha in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta, islamarkaana ay ka digtoonaadaan inay isku dayaan inay laba jeer ku noqdaan, taasoo ay ku mutaysanayaan xadhig. Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.
Wararka kale daawadayaalaan gobolada dalka idinka haynana waxaa ka mid ah.
Wafdidan uu hogaaminayay madaxa hay'adda World Vision ee Somaliland iyo Master Francis Wabatalinga iyo madaxa Bariga Afrika ee hay'adda World Vision Master JBK, islamarkaana ay wehelinayeen maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliiska gobolka, ayaa maanta soo kormeeray mashaariico ay hay'adda World Vision ka hirgelisay deegaanka Gatiitaley, waxaana mas'uuliyiintani soo indhaindheeyeen waxqabadyada ay hay'addaasi ka fulisay deegaanada, taasi oo ay bulshada deegaanka Gatiitaleyna si weyn ugu riyaaqeen. Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa intii safarkaasi lagu guda jiray madaxda hay'adda World Vision ku casuumay dharka hidaha iyo dhaqanka, islamarkaana ku bogaadiyey waxqabadyada ay hay'addani ka wado deegaanada gobolka.
East Africa waa fursad bay u tahay markaa Gatiitaley inaan maanta nimaadno, maadaama sideed magaalo World Vision magaalooyinka ka shaqeynaysa ka mid tahay Gatiitaley, nasiib bay u heshay.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gaashaanle Mahad Maxamed Shaqalle iyo guddoomiyaha tuulada Gatiitale ayaa iyaguna madaxdan hay'adda soo dhoweeyey, islamarkaana ka sheekay inay Somaliland ku horumartay xagga nabadgelyada. Madaxa hay'adda World Vision ee Bariga Africa Master JBK ayaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo qaabilaadda ay kala kulmeen madaxda, isagoo sheegay inay hay'adooda ka go'an tahay wuxuu qabashada beeralayda iyo carruurta.
Hospitality and for your welcome. World Vision is committed to support your effort to develop your region. We have been working for some time and we will continue to work together to make this region the best.
Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi ayaa mas'uuliyiinta hay'addan ku ammaanay firfircoonida iyo daryeelka carruurta.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa waftigii ugu sarreeyey hay'adda World Vision. Halkani waa arkaysaana waa deegaan ballaadhan. In horumarkan aad ka wadaan horumar ka sii ballaadhan idinka helo gacan ku bixisaan baan doonaya. Gobolkana dhammaan inaad horumarin wada gaarsiisaan baan annagu waan ku soo dhaweynaynaa, diyaar baan nahay wixii taakulaynayo, wixii muxuu ahaayey ku darsi bulsho iyo ma ay tahay ama wax kalaba, diyaar baanu idinna waan fulinayna.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka gobolada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ku jira.
Maayarka degmada Balidhiig Mudane Cali Faarax Cali ayaa wuxuu u mahad celiyey ururka horumarinta degmada Balidhiig ee Kaabe oo degmadani Balidhiig soo gaadhsiiyey dugsi glass ay ka dhagax dhigeen iyo sidoo kale dhar sports oo dhammaystiran, islamarkaasina ay guddoonsiiyeen dhalinyarada isboortiga ee degmadani. Ugu horeyna guddoomiyaha arrinkaasi ka hadlaya ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aan uga mahadnaqayaa iyagana ururka Kaaba inaanu wax ka wada qabanno oo ay nagala shaqeeyaan. Maanta ay ugu dambeysay iyagoo keenay qalab degmada keenay, qalabkaasoo ah ka isboortiga ee dhallinyarada degmada ku cayaarto, taangibiyood uu leeyahay, caafimaadka uu leeyahay oo loo keenay, iyo marar hore oo ka horreysay kubado ay ku cayaaraan dhallinyaradu, dirayska ay ka mid yihiin.
Dhanka kale u hadlay ururka horumarinta degmada Balidhiig ee Kaabe, Axmed Maxamed Diiriye iyo Abubakar Cumar Aadan Dibi ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inay u baahan yihiin in lala shaqeeyo, islamarkaasina ururkan dhalinyarada ay dhiirigelin loo sameeyo. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida.
Waxaan leeyahay bulshada u dhalatay deegaanka iyo maxay tihi bulshada Somalilandba, dhammaantiin aan gacmaha isu qabsanno waxqabadka iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo wixii ummadda danteeda ku jirto. Wixii mar kolleyna baahidu ma dhammaato oo mar kasta oo wax la qabto ama mar walba baahi baa jirta.
Sidaa uu sheegay maayirka degmadu, annagu ururka Kaaba la yidhaahda ayaanu nahay. Mar walba waxaanu u taagannahay degmada iyo tuulooyinkeedaba wax allaale wixii aanu u qaban karno inaanu u qabanno, xagga horumarinta hadday tahay, xagga tacliinta hadday tahay, xagga caafimaadka hadday tahay, xagga haddii badankeeda leeyahay arrimaha bulshada, wax allaale wixii awoodayadu tahay ee annagu aanu qaban karno iyo ciddii aanu dabadiyo gudaba la kaashan karno. Cidna wax kama sugna ee annaga waxaanu qaban karno qabanna.
Waa Idriis Maxamed Dabshid, TV-ga Qaranka, degmada.
Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana. Afhayeen ka tirsan Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa ka warramay in xukuumadda dalkaasi Maraykanku ay soo saarayso warbixin ku saabsan CID da dalkaasi Maraykanku sida ay ula dhaqmaan dadka looga shakisan yahay argagixisada. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diyaariyey wariyahayga Xamse Cabdiqurbaani.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa inay adkeynayso ammaanka shaqaalaheeda iyo xarumaha ku yaala daafaha caalamka ka hor inta aanay soo bixin warbixin aqalka Sanadka ee la filayo in warbixintaasi lagu dhaliilo qaababka ay CID da baadhitaanada ugu sameeyaan dadka argagixisada looga shakisan yahay. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad, Josh, ayaa sheegay in warbixintaasi oo lasoo saari doono maanta oo Salaasa ah oo lasoo qorsheynayay muddo bila, islamarkaana waxyaabaha ku cad warbixinta ay karaan cadho ka dhan ah Maraykanka. Afhayeenka ayaa sheegay inay jiraan astaamo muujinaya in shaacinta warbixintan ay halis u horseedi karto xarumaha iyo shakhsiyaadka Maraykanka ee daafaha caalamka ku nool. Waxa uu afhayeenku intaasi raaciyey in maamulka Madaxweyne Obama uu qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo in ammaanka safaaradaha iyo goobaha kala duwan ee Maraykanka ee ku yaala daafaha caalamka sidii loogu adkeyn lahaa. Madaxweynaha ayaa mabda ahaan rumaysan in ay muhiim tahay in la shaaciyo warbixintan si dadka ku nool daafaha caalamka iyo dadka ku nool Maraykanku ay u fahmaan dhab ahaantu waxay tahay.
The administration has taken the prudent steps to ensure that the proper security precautions are in place at U.S. facilities around the globe.
Dabcan waxaa jira waxyaabo xadidaya waxa aan ka hadli karno marka la eego qaabka sirta ee barnaamijkani.
Sidaasina waxaa yidhi afhayeenka dowladda Maraykanka uu hadlayey.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warkayga xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warkuba waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.